Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aan kugu hayo aad bay u fara badan yihiin. Barnaamijkeena qodobada aad kaga bogan doontid waxaa kamid ah Arsenal oo qaadanaysa mid kamid a saxiixda ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Weliba xitaa laga yaabi doono Arsenal dambe oo horyaal laga qaadayaa ma jiri doonto, sanadka dambena horyaalka iyagaa la siin doonaa. Anaa ku iri, markaa meel kale ha ka raadin. Warar kale, Manchester United war farxadle iyaduna helaysa ayaa sidoo kale ka qayba. Dunidu maxay ka leedahay Barcelonada laga yaaban yahay cajiibka isla markaana unbelievable-ka? Qodobada iyo kuwo kale xiiso badan ayaan markaasi kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa markaasi ku ogeysiinaya in XX aan sameynay isla markaana soo gelino, iyadoona sidoo kale channelkeena kale Cabdulqaadir Keyskaanu ku baahino. Halkaa tag, dabcan waxaanu ku baahinaa markaa xalqooyin aada u xiiso badan. Haddii aad hore u daawatay waa kaa, haddana waxaan rajeynaynaa tagtid isla markaana aad daawatid. Soo dhawaada. Halkaa markaa XX Lamine Yamal baan soo gudbinay dhowr cisho ka hor. Halkaa tag. Markaasi waxaa la daawaday shalay tole kulamo kale horyaalka wadankaasi Spain, La Liga. Nadiga kubadda cagta Valencia Mallorca bay jiiday. Sevillana habeenkii xalay toole waxaa markaa guuldarre ay kala kulmeen naadiga kubadda cagta ee Betis. Dabcan wiilka lagu magacaabo Antony waxau ahaa xalay tole habeenkii habeen kale oo isagu deeq ka ahaa, yuusan dhalin, yuusan caawin marka, laakiin Isco ayaa isagu caawiyey goolka labaad. 45 daqiiqa bay dhaliyay extra markii lagu daray. Laakiin sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla waa la garaacay. Daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaad arkeysa ninkii Antony oo isagu calankii soo iibsaday, soo markaa siibtay oo sidaas u wada, isla markaana muujinaya laacib aan kala jeclayn garoonka gudihiisa iyo laacib ruuxdaasi ku jirta. Ka waran ogsoonow, marka kooxdoo dhan markay nooshahay laacibiintu way noolaanayaan, laakiin kooxda markay dhimato ee wax kasta zero ka tahay, kan fiican xitaa wuu ku dhex dhumaya markaasi. Marka sidaas bay habeenkii xalayto lahayd. Talyaaniga oo kale haddaan ku xusuusiyo, waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Milan guuldarre ay kala kulmeen nadiga kubadda cagta Napoli. Weliba waxaad arkeysaa Milanello, Politano iyo Lukaku baa kala dhaliyay goolasha. Jimenez baa markaas isaga gool iska lumiyey. Xidiga lagu magacaabo Jovic, Luka Jovic ayaa wiilkii Madrid ama flopkii Madrid ayaa isaga gool dhaliyey, 2 gool iyo gool. Haddii uu penaltiga dhalin lahaa Jimenez, ciyaartu waxay noqon lahayd 2-2. Hadda nadiga kubadda cagta ee Napoli hadda waxaa laga sareeyaa 3 dhibcood. Kulanka soo aadana Inter iyo Napoli baa ciyaari doona. Bal ka waran dhadhanka Serie A-da sanadkan isaguu leeyahay? Aad baa loogu dagaalamaya oo la iska daba dhow yahay saddexda dhibcood. Haddii la garaaco Inter, dee Napoli baa soo qaadanaysa markaasi, waana imaaneysaa marka halka ugu sareeya. Marka waa chance weyn cajiib iyagu ay ku noqonayaan, isla markaana unbelievable ay yihiin. Sidoo kale markaad aragtid kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay, laakiin kulanka isha lagu wada hayay waa naadiga kubadda cagta Barcelona, taasoo noqotay naadi cabsi cabsi ah, isla markaana ay adag tahay in lala tartamo. Kulankii aanu aragnay, waxaanu daawanay Barcelona oo ka soocan Barcelonooyinka kale marka ama naadiyada kale, cafwa. Markaasi Barcelona waxaa leeyahay koox baad dhehaysaa iyagoo dhan, kuwa kale haddaad isku soo dartidna koox baad dhihi karaysaa, sababtoo ah wax gaarayaa ma jiro, wax gaarayaa unbelievable. Markaasi anigu kama shakin karo, waxaanu ka aragnay kooxdan waa koox runtii kubaddeedu cajiib ay tahay, isla markaana unbelievable oo gool angola ayaa markaa looga markaa iyagu Lamine Yamal u dhaliyey. Kubad buu shuudada xidiga waxay ku dhacday Krejci ayaa kadib own goal buu iska dhaliyey. Danjuma baa markaas isagu berbereeyey, markaa Belen baa caawiyey. Markaas buu yidhi marka alaabtii Mbappe buu isagu sidaas ugu dabaaldegay oo uu lahaa. Yaa ku yidhi Barcelona la daandaansadaa? Zamankan Barcelona ayaa la daandaansadaa yaa ku yidhi? Waa waxaan caqliga galayn. Adigu meel banaan mar haddii lagaa waayo, Soomaalidu waa hadashaba, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifso baa laga helaa. Yacni boodboodkaaga meel fariis haddii lagaa waayo waad boodaysaa, markii dambe lug ama gacan baa kaa jabaysa. Adiga oo soo jiifo ama soo seexo lagu dhihin aad soo seexanaysaa. Macnaha saasaa laga wadaa maamahda. Naadigan Girona marka boodboodka joojiyay baa la yidhi. Markaasi canugaane ma Barcelona baa la yidhi aada ma ardadansanaysaa ti ka raacday garoonka. Waa la xasuustaa. Lewandowski ayaa gool dhaliyey, Fermin Lopez ayaa isagu markaasi caawinta lahaa, sidoo kale Dion ayaa isagu caawinta sameeyey, Leva ayaa mar kale dhaliyey, Ferranna waa dhaliyey, Gerard Martin ayaana markaa assistii sidaas sameeyey. Afar gool baa laga kiciyey.
45 kulan bay Barcelona ciyaartay. Waxyaabaha cajiibka ee Barcelona kaa yaabinaya waxaa waaye 138 gool bay dhaliyeen dhammaan tartamada idil xilciyaareedkan. Waa 45-tii kulan. Markaa 45-toodii kulan ugu horreeyey ayay markaasi sidaas sameynayaan. Ka waran, ka waran, waa cajiib, waxba lagama qaban karo. Waayo fiiri, waxaa lagu leeyahay Barcelona 29 kulan bay ciyaartay, 21 bay badiyeen, saddex barbara baa ku dhacday. Markaas marka aad fiirisid heerkay joogeen, laakiin hadda waa ka duwan tahay. Markaasi maanta waxay joogaan 66 dhibcood. Shanta kulan guuldarada ku dhacday waxa waaye Real Madrid baa ka guuldarra yar. Fiiri, Real Madrid iyadoo afar jeer baa la garaacay keliya, Barcelona shan jeer baa la garaacay. Nadiga Real Madrid lix jeer bay barbaraha gashay, lix jeer bay barbara gashay markaas, 19 jeerna way badiyeen keliya. Tani waxay siisaa marka 66 bay Barcelona iyadoo fadhidaa, nadiga Real Madridna 63 bay fadhidaa. Atleticana bay bay waa laga tegayba, horyaal iyo ma wax kale lagama hadlayaba, iyo koob iyo abaalmarin iyo iska hilmaan sheekadaas iska soo gabagabowdo kuwan. Markaa waxba ha ka sugin, markaasi waxba lagama sugayo. Markaa Barcelona ayaa sanadkan cabsi cabsi noqotay, isla markaana cajiiba. Waxaa lagu leeyahay kuwan de sidan hadday ku socdaan, kuwan kuwa indho wax laga qabanayo uma eg. Kuwan waxba lagama qaban karo. Waxaa jiray ninka la yihahdo Alfredo Riolnilo, waa wariye ka tirsan shabakada AS ee Madrid laga leeyahay. Markaasi wuxuu yihi tababaraheena maalin kasta wuxuu la soo taageen, waa Ancelotti uu ka hadlaya, maar isagu Madridista waay. Wuxuu yihi tababaraheena maalin kasta warqad buu wataa, albaabka La Liga buu taagan yahay, jadwal buu ka cabanaya oo uu leeyahay aniga waa kan baa lii keenay, kan baa lii yeelay, kan baa sidaasi ah. Kooxna 64 saacadood ayay Barcelona laba jeer ku ciyaartay. Waa 64 saacadood bay laba jeer ku ciyaartay Barcelona markaa, waxaana ay dhaliyeen toddoba gool iyaga oo uu ka maqan yahay Raphinha labada kulanba. Markaasi Flick waa kaama awooday inuu ciyaarsiiye buu yihi. Marka wuxuu yihi waaqaca wuxuu yahay jadwalka cadaadiska kasta dadkao dhan buu saaran yahay, laakiin dee maalin maalinta ka dambeysa qiil inaad la soo taagnaatid macquul maaha buu yihi. Adigu maalin walbaba waa lay dulmiyey iyo lugooy baa lagu hayaa maalin kasta, adiga saas lemaa ku jiray. Adi hal maalin haddaa wax ku heshay, maalin kale ma ku helaysid, wax kale raadi, kubad kale samey, isku day baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay garsooruhu ma sahlano. Waxaa jiray eedo badan baa jiiday oo loo jeedinaya marka Barcelona Real Madrid waa is eedeynaya. Marka Alfredo Martinez wuxuu leeyahay Barcelona markaad fiirisid ma jirto wax qadiyad ah oo saddexda dhibcood looga jarayo oo Inigo Martinez ah. Markaa David Bernabeu wuxuu yidhi Araujo wuxuu ahaa marka la eego difaac in laga soo baxayo, difaac haddii la taagan yahay hal mar lasoo siibanayo, waa laacibkii ugu liitay ee Barcelona haysatay, isla markaana markaa booskaa joogay. Ma jiro laacib ka liita oo Araujo Barcelona u haysta buu leeyahay. Markaasi weliba Barcelona Mundo Deportivo pagekeeda hore saaka waxay kusoo xardhaday, waxay leedahay Barcelona waxba lagama qaban karo. Weliba guushan waa tii sagaalaad oo xiriir ah ee horyaalka ee unbeaten iyagu yihiin, iyagaa hogaaminaya, waa kooxda keliya ee sidaasi mustawaheedu isula jaantaynayso, markaasi taageerayaashoodu ay sidaa u gaardinayaan. Marka iyagu de koox kubadeed maaha kuwan, military baad soo ururiseen, markaasa ma ciidamadii NATO baad soo ururiseen idinku, markaasaad tirahdeen waa koox kubadeed. De waxaan waxba lagama qaban karo. Markaad fiirisid waxaad maleysaa ciidamada Yurub markaa in lasoo ururiyey. Halka Sport Catalonia laga leeyahay waxay leedahay ma jiro keliya ilaa iyo hal koox oo hogaaminaysa horyaalka. Barcelona waxay soo bandhigaysaa dhoolatus weerara, yacni dhoolatus dal markuu weerar qaadi rabo, ciidankiisu ciidan weerari rabo, waxaad arkaysaa markaasi in cajiib ay yihiin, isla markaana Barcelona weerarkeedu waa weerar aan waxba laga qaban karin, isla markaana unbelievable. Blaugrana marka silsilado guulaa, farqi saddex dhibcooda oo Madrid ay markaasi iyagu ay kasii horeeyaan ayaa lagu tilmaamaya. Marka Lamin dee garsoorku aad buu markaasi uga cabanayo. Waxaa jiray markaasi dhowr jeer oo dhacday in offside iyo dood markaa ay ka jirtay Pedri. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee aad bay markaa uga cawaadeen markaasi. Weliba xataa waxaa jirta feri. Marka waxaa leeyahay unbelievable, wiilkii Veran ahaa, Veran waxaa dhacday markaasi wuxuu u tegay xidigaha kale, wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez. War wuxuu yihi ninka Garcia 100 kulan buu isagu markaasi joogay, 100 kulan ayuu isagu joogay. 100-ka kulan uu joogay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Fermin wuxuu yidhi ninkaa 100 buu gaaray, ha la soo qabto, saf ha loo galo, hala markaa ha loo gaardiyo marka ama ha la sharfo, maadaama sidaas waa laacibiinta Barcelona iyagu ha sharfaan. Markaa Ferran Torres markaad fiirisid, gool kasta uu dhaliyo xilciyaareedkan 81 daqiiqa ayuu isagu sameynaya. Goncalo Ramos ayaa 82 daqiiqa kasta sidaas ku sameeya. Endrick 83 daqiiqa kasta ayuu sidaas ku sameeya. Cuthmaan Dembele 84 daqiiqa kasta uu sidaas ku sameeya. Patrick Schickna 85 daqiiqa kasta ku daraa. Waa shan laacib oo markaas rikoorkoodu markaa cajiib ay tahayo, isla markaana unbelievable. Marka Barcelonadan xiddi kastoo kamid a safkoodu waxba lagama qaban karo. Markaasi golashay dhalinayaan, weerarkoodu waa unbelievable. Marka Barcelona waa cabsi cabsi. 3da isbuuc oo Dani Olmo u maqan yahay maba dareemayaan iyagu markaa, maxaa yeele kooxdu waa kubabadinaysaa, waa wacdareynaysaa. Marka maxaa la dareemaa? Ma dareen baa jira markaasi kooxda kayo. Waa ka odaygii Flick isaguna wuxuu yihi koox cajiibaan haystaayo, aad buu ugu faraxsan yahay. Markaasi Leva aad buu u ammaanay. Gavi isaguna wuxuu yihi waxa waaye aad baan ugu faraxsanaa buri. Weliba xitaa Gavi wuxuu tilmaamayaa in markaas ay ka fikireen Real Madrid. War nafteena ka fikirin Real Madrid, maxaan kaga fikirnaa buu yidhi. Annaga waxaan u baahnay inaan guuleysano, isla markaana badino. Hadda taas sameyno, Real Madrid uma baahni buu yidhi. Maxaan ka hadlan lahaa Madrid iyo Tukale iyo ma kama hadlayno buu yidhi. Annagu waxaan u baahnay inaan guuleysano, waana guuleysanaynaa kulan kasta. That's it. Yani wax kale oo aan ka doodno, aan ka hadalno maba hayo buu leeyahay. Marka saas buu tilmaamaya markaasi, unbelievable. Ugu dambeyn, nadiga kubadda cagta Arsenal waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Sidaas waxaa yidhi David Ornstein, The Athletic buu ka howlgalaa. David Ornstein waa mid kamid a wariyaasha ugu masdaaqiyada wanaagsan. Warka uu sheego 80% waxaa laleeyahay waa saxo. Ninka la yidhahdo Andrea Berta ayaa ninkaas hogaaminaya. Tanina waxay ka dhigan tahay horyaalka sanadka dambe Arsenal lagu tegi doono, waa isku dhamaatay markaasi. Horyaal Liverpool ay ka wada haajirayaan, waxaana xidigaha City duruuftaas ay ku jirto. Arsenal calafkiina markaasi ma ogi koox kale hadday soo bixi doonto, indhahaasina ma ogi. Chelsea baa ugu cadcado, ugu dhow. Markaa wax kaloo hadda diyaarsan oo kula tartami doono ma garan karayo, laakiin war iso iga tegin, waan arki doonaa. Manchester United sidoo kale war farxad leba heshay wiilka lagu magacaabo Matheus Cunha, kaasoo isagu yidhi aniga qorsheygu wuxuu yahay inaan baxo. Markaasi weliba Manchester United inuu aada baa la tilmaamaya. Unitedna waa ka is adkeynaysaa, Cunha bay soo wadataa, Arsenalna waxay soo wadataa Victor Gyokeres. Warkuna waa dhan yahay, sheekaduna waa ka dartay. Premier League waa holcaya. Markaa si share garee, saaxiibadna wadaag. Sala.